Bulshada ka mid tahay, maxay tahay aragtidaada ku aadan canshuuraha, wararka canshuuraha la xiriira ee dowladdu maalmahan iyo shacabku bay hadlayeen aad ka warhayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa, saaxiib. Waddan walba dalkiisa ayaa dhisa. Canshuuraha haddii la badiyo oo waxa waaye dadku ay canshuur fiican dhiibaan, waddankeena ayaa ku kamaya. Waxa weeye wax walbaa la helaya, askarta canshuurta waa baxsan, lacagta waa bixinaynaa. Marka waxa weye aad iyo aad u soo dhaweynaya aniga, waana ku faraxsana.
Waata markaad fiiriso dhalinyarada adigu kula midkaa, qaarkood waxyaabo kala duwan bay ka shaqeeyaan, si lamida inta hadda aan wareysanana si weyn bay u soo dhoweeyeen. Markaad eegto canshuurahan dowladdu ay soo kordhisay, is leedahay halkaa waxaa dowladdu ka faa'iidi doontaa dhaqaalo badan, taasina waxay keeni doontaa in dhaqaalahaas dalka wax lagu qabto?
Haa, waa sababta dhan oo u soo dhaweynayno. Aad baa dowladdu waxa waaye uga faa'iidaysaa, dhaqaalo badan baa laga faa'iidaya. Ciidamada waxa weeye looga bixinaya mushaaraadka, waxyaalo badan baa haddeer waxa weeye waa ogtahay mushaaraadka iyo wax walba waxa bixiya dalashay ayaa naga bixiya, laakiin haddaan anagoo canshuuraha badino, waxa waaye dad isku filan ayaa noqonaynaa. Sidaas darteed waana soo dhaweynaa, saaxiib.
Waa tabaaqaada ugu dambeeya dhalinyarada, ganacsatada, bajaajleeda iyo guud ahaan shucuurta Soomaalida u diraysa muxuu yahay?
Ina waxa waaye soo dhoweeyaan, dowladdana la shaqeeyaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa uu ku mahadsan.